Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka, khaasatan mataqaana Khalifa Foundation ama mataqaana Sheekh Said, oo runtii dalabkan ama mataqaana aqbalay inay halkan ka dhisaan center kaliyaha lagu sifeeyo dadkani. Saad ogtihiin, mataqaana dhibaato badan oo culus baa haystay. Marka waxaan aad uga rajaynaynaa 10kani aad bay waxtar weyn ugu yihiin dalka Somaliland oo dhan, in lasii kordhiyo kana lasii maintain gareeyo ayaan runtii aad u weydiin lahaa. Waxyaalaha noogu daran hadda waxaa kamid ah supplyga ama waxyaalahan xadhkahan lagu isticmaalayo, qalabkan lagu isticmaalayo sifaynta, qalabkaasoo wadanka laga helaynin. Sidaan kusoo iibsanaana ay yar adag tahay, oo matalan mashiinada waxaa laga keenay Imaaraadka. Imaaraadkana qoladii noo samaysay waxay leeyihin anagu Imaaraadka dhexdiisu baan ka iibin karnaa. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka uunba haddii aad u baahan tihiin annagana amri karto oo noo keeni karta ayay dhowr jeer nagu yidhaahdeen. Marka maadaama iyagu markii hore ay dhiseen, waxaan aad u rajeynayaa inay mas-uuliyaddii maintenancekii iska qaadaan. Magacoodii baa ku qoran meesha oo mataqaanaa Khaliifa waxaa la yidhaha mataqaanaa Khalifa Dialysis Center baa ku yaala, waa meel iyagu maal gashadeen. Waxaan aad uga rajeynayaa inay staffka iyo mataqaana consumablekaba ay runtii ay gacanta kusii hayaan. Dowladda Somalilandna insha Allahu tacaala dee way ku haynaysaa wixii ay ku caawin karto, oo dadkaba haddaba bilaash baa loogu sifeeya.